Qaar ka mid ah shaqaalaha muruqmaalka ee ka shaqeeya dhismaha dekedda magaalada Berbera ee 400 ee mitir ee lagu kordhinayo dekedda magaalada Berbera ayaa cabasho u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ku sugnaa gudaha dekedda magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland ayaa shaqaalahaasi cabashadooda iska dhagamaray, islamarkaasina aan wax jawaaba siinin, iyadoo bilihii ay u dambeysayba ay shaqaalahaasi cabasho ka muujinayeen shirkado iyagu u dhexeeya shirkadda ay u shaqeeyaan ee dhisaysa dekedda magaalada Berbera. Shaqaalahani ka howlgala dhismaha dekedda magaalada Berbera ayaa telefishinka Codka Bariga Afrika warbixin siiyey, ugana warramay xaaladda iyo dhibaatooyinka haysta iyo sidoo kale duruufaha ku xeeran, iyagoona shaqadii laga eriyey qaar ka mid a shaqaalahaasi oo madaxweynaha cabashadooda u gudbiyey markuu ku sugnaa dekedda magaalada Berbera. Shaqaalahaasi oo arrintaasi ka hadlay hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Barakaatu. Aniga oo ka mid ah shaqaalaha shaqaale weynaha dekedda cusub ee magaalada Berbera ee shirkadda Shaafa ay dhisiso, waxaan halkan dhowr jeer kaga cabanay amba maxeeday aan kaga hadalnay xaq iyo xuquuq waxaa rayidka ay Soomaalida muwaadiniinta in aan lahayn baan kaga hadalnay. Saaka uu dambeysay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi ayaa dekedda nagu soo galay. Markii aan siri saaka cabashadiina sheegtay, shaqaalaha iga wada aamuseen, aan keligii hadlayna, saakana waxaa laygu andacooday in shaqadii layga saaro, waan layga saaray. Meesha waxaan sheegaya inay ka shaqayn jirta awal 180 nin oo Soomaali ah, maanta waxaa ku soo hadhay 80 nin baa ku soo hadhay. 100 nin oo Soomaalina oo xirfad iyo wax walbalana khadkii shaqada waa laga saaray. Saaka u dambeysay markuu madaxweynaha yimid, intii ajnabiga ahayd, Hindi iyo Tansaaniya noqotaba, qolalkoodii baa lagu xareeyay, waa la qariyey si aan madaxweynuhu arag. 10 nin oo Soomaali ah ayaa la soo jeedo, la yidhi Soomaali ka shaqeysa meesha. Mudan madaxweyne, Soomaalina kama shaqeyso, inta ka shaqeysa waa in yar oo fara ku tirisa.
Shaqaale weynihii dekedda ka shaqaynayey waxaanu ka cabanaynaa, in badan baanu cabanaynay, waanu ka cabanaynay iyo nala siiyo $7 iyo bara ayaanu ka cabanaynay. Oorno annagoo muwaadiniina dadkii dalka lahaa ah ayaa waxa weeye haddana waxaa naloo ballamay wasiirka wasaaradda wax shaqaalihii ayaa nala ballamay, ballankii waxba loogama qaban. Kamberigaa nala ballamay, ballankii waxba loogama qaban.
Markii saddexaadna maaha ee waa mar afraad ama mar shanaad. Shaqaalahaaga meesha shaqada ay ka socoto dekadu iyo inaan is odhanayn un dekad halayniin dhiso, laakiin waa inay muwaadiniintu xaqoodii ka heshaa. Meesha muwaadiniintu way ku dulman tahay. Shaqaalaha waa la eriyay, wixii farsamo yaqaana in yaroo kuuliyaa soo hadhay. Intii kuuliga ahaydna waxaa laleeyahay haddaad hadashaan qasab ku shaqeeya. Mar waxaa laleeyahay waxaa ku shaqeynaysaa intii suuqa, intii suuqana kuma shaqeeyaanoo maalinta shaqaaluhu sagbada iyo wax ka shaqeeyaan iyo qoditaan.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.